Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday gobolkan Minnesota, taasoo lagu soo dhoweynayay xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Gobolkan Minnesota jaaliyadda Soomaalida ay si weyn halkan ay ugu soo dhoweeyeen, isagoo runtii aada ugu faraxsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Halkaasi lagu soo bandhigay hobolada reer Minnesotana ay si weyn heese la yaab leh halkaasi ay ugu qaadeen fanaanka fanaaniinta Soomaaliyeed, iyo weliba xildhibaankana aad ay ugu faraxsanaayeen. Qaar ka mid a jaaliyadda oo halkaasi ka hadlaysay ayaa aad ula dhacay hadaladii xildhibaanka halkaa ka soo jeediyey, isagoo weliba ayagoo ku tilmaamay inuu yahay xildhibaankii ugu da'da yaraa ee ku jira dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah hadalladooduna waxaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf ii leh annaga dhammaanteen jaaliyaddeena qurxoon Minnesota inaan soo dhaweyno Bishaar Ugaas Ibrahim, Honorable Bishaar, Member of Somali Parliament. Waxay noo tahay sharaf in dowladdeennii federaalka Soomaaliyeed nin baarlamaanka ka mid ah, Honorable Bishaar, kusoo dhawo Minnesota.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan live ku arko. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan oo maxay ahayd ballaarata oo dheeraata ilaa iyo heer madaxweyne aanu kuu doorano.
Laakiin madaxweynaha iyo dowladda iyo walaalkeen aan soo dhaweynayno, kulligood waxay ku shaqay karaan inay annagana helaan garbo buuxa, ay helaan Soomaali inay wada helaan.
Bishaar Ugaas, ugaasnimadii aan dibutaatnimada waxaan u malaynayaa inay ugaasnimada horreysay. Ugaasnimadaada kaasho, wax qabo adaa hadda nala joogta anag.
He inspired us. Waa nin runtii waxqabadkiisa markaan maqalnay ay nagu dhalisay hami wadaninimo, hami dowlad jacayl, hami deris jacayl, ku daysashana mudan. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay muxuu ahaa booqashadu halkan noogu yimid.
Statekeenna wuxuu ahaa statekii lagu yaqaanay mar walba in madaxda dowladda Soomaaliya aada u soo dhaweyso. Qabiilkama kuma soo dhaweyno, wax kale maaha. Waxaanu ogaanay inaan u baahannahay dowladnimo, inaan u baahannahay.
Waxaan jeclaa inaan idin heeso, inkastoon music hayn, afkaan idinkaga qaadaya hees aan beri jeclaan jiray waagan yaraa. Heestaa waxaa qaadi jiray Maxamed Saleemaan Tubeec, fanaanka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu dhihi jiray: "Kana ilaa qabiiliyo kanan qolaa wadaagnaa, qarankeeni jabino, qalqalooci hadhayo, qoloqolaa ma joogto, hormaan wada qarayna, qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya." Macnaheedu waxay tahay kanaa ila qabiiliyo kanaan qolo wadaagnaa, qarankeeni jabino, qalqalooci hadhay, qolqolo ma joogtee. Macnaha mayna wada jir dad wax u qabsano.
Gabagabadii gunaanadkii shirkani ayaa ku dhammaaday jawi aad u feer saraysa, ay dadku ay aad ugu faraxsanaayeen heesihii halkaa lagu qaaday iyo buraanburadii ayaa halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey podiumka, si fiicanna oo uga hadlay, su'aalo la weydiinayana aada uga jawaabay. Xildhibaanka oo hadalkiisa ku bilaabay isagoo u tacsiyeynaya, weliba soo qaaday geeridii naxdinta lahayd ee loo geystay wiilashii Soomaalida ee lagu dilay waddanka South Africa. Maruu xildhibaanka hadlayana wuxuu yidhi:
Heerar kala duwan ayaan soo marnay. Dalkeena maanta wuxuu joogaa heer dowlad rasmiga ay ka dhalatay 22 sano kadib, oo cilaaqaad xiriir caalamiya la leh dhammaan dowladaha caalamka, oo ay ka mid tahay dalkan na siiyey magangelyada oo aad ku nooshihiin oo aad sharciyada ku haysataan. Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa ehelkii, eheladii, qaraabadii iyo caaliyadii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, wiilkaa iyo dadka gardarada lagu dilay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis,